Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba adduunyada ka joogtaan. Xamse Cabdi Barre oo magacaabay qaar ka mid a wasiirada. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qirada weyn lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, tani waa SMC. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, sidaan horeba u sheegnay, ayaa maantay magacaabay qeybo ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxaad moodaa in isku shaandhaynta la kiskisaynayo ama la ayuutaynayo. Cabsida jirtaa ma naqaano sababta loo kiskisaynayo amaba loo ayuutaynayo magacaabista golaha wasiirada ee ma arkaysa Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba. Sidaan horaan u caddaynay, mar kale annagoo ku faantamayna fadliga Ilaahay, wasiirka arrimaha amniga waxaa laga dhigay Fartaag oo u dhashay beesha Mareexaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga dhigay nin Majeerteen oo la yidhaahdo Cali Xoosh. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda oo la isku haystay aan idiin sheegnay shalow u dambeysay in laga dhigo Fiqi, inaan laga dhigin, loo magacaabay Fiqi oo wasaaradda arrimaha gudaha joogay. Bidhaan oo la rabay in loo dhiibo isgaarsiinta iyo meelahaasi, kii kale ee Dhulbaanta meesha joogay teknolojiyada keliya waa laga weeciyey, waxaa loo dhiibay ma arkayse jago kale. Haddaanan khaldanayn, Bidhaan waxaa laga dhigay biyaha iyo tamarta, wasaaraddaasaa loo dhiibay. Wasiiru dowlayaal ayaa jira, sida wasiiru dowlaha Axmed Cumar oo ahaa ku-xigeenkii Xamse doorashadii ma arkayse Kismaayo, wasiiru dowle ayaa laga dhigay. Sidoo kale ma arkayse xibin senator aqalka sare ahna, wasiir ninka la yidhaahdo adiga, yacni waxaa la magacaabay shan jago oo ma arkayse awalba lasii saadaalinayay ayaa la magacaabay. Marka Fiqi maxaa meeshaan loo keenay? Fiqi waxaa loo keenay in lagu shaqaysto. He doesn't know English, ma yaqaano luqadda Ingiriisiga, afafka caalamka ma yaqaano. Meeshaan gabar la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud aa joogta, iyadaa meesha macnihii ka ah wasiirka ra-iisul wasaare soo magacaabay. Waxaa ka awood badan dikreetada madaxweynaha Soomaaliya. Ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda waa Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhuu dhalay, isagaa madaxweyne ah, dikreetu ugu magacaabay, waad ogtihiin. Marka ujeeddada waxaa weeye in lagu shaqaysto. Haddii lagu shaqaystona meeshaasi macnihii laga tuuro, haddii lagu shaqaysan kari waayana laga bedelo weeye. Habar Gidirna la yidhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda idinkaa jooga waaya. Shaqada lagu qabsanayo waa maxay marka Fiqi uu qaban karo? Kow, hadda ma kuusii sheegaya shaqada la rabo in lagu qabsado. Waxaa kow ka ah dadka dibadda jooga, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub dadka jooga, inuu Fiqi ka shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud mar dhexdaas ah, waan idinla wadaagnay baan rajaynayaa, wuxuu yimaaday Brussels, EU, heshiis wuxuu la galay dowladahan in la soo celi, in dadka Soomaalida ah loo soo celin kara dalkooda. Dalka waa nabad, dhibaata kama jirto, annagaaba qaxooti qaabilnuu yidhi Xasan. Nimankan reer Yurubna qaxooti fara badan baa u jooga, oo Ukraine oo 40 iyo dhowr milyan ah ayaa burburtay, qaarna waxay u galeen Ruushka, 20 milyan ku dhowaadna, adiga 10 iyo dhowr milyanna waxay soo galeen Yurubtan iyo America, meel walbay u qaxeen. Marka kii dubka caddaa ayaa qaxootinimo meel loogu la'yahay. Nin dub madow oo xijaaban, gabar xijaaban oo muslimad ah, de ma arkayse jaanis badan looma hayo. Dunidana waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo financial crisis. Dhaqaale burburkana wuxuu soo bilowday 2008-dii. Mar walba marxalad buu soo maraayey. Waddamadii dhihi jiray 100 sano waxaan cunno uma baahnin, sanad ayay ku ooyeen, sida Norway oo kale. Coronavirus markuu yimaaday Cudurkii gacanku samayska ahaa. Marka bani aadam faankiisii meel ma tago, kaydkana waa kii Ilaahay oo ma dhammaadaanka ah. Haddana waxaa ku darsamay dagaalkii Ruushka. Marka carada Ilaahay shaqola'aan baa ka jirta, dhaqaale darri baa ka jirta. Yaa igu beenin kara maciishadda inay cirka isku shareertay xataa qaaradda Yurub iyo America? Sicir barra inuu jiro la iskuma diidana. Meel walba marka way huraysaa. Sacuudiga ayaa dhaqaalihiisi hadda kabasho rabaa, Sacuudiga oo Sacuudiga ah ya. Marka macnihii Fiqi waxaa loo magacaabay Damujadiid, danta ay ka leeyihin waxaa weeye inay ku shaqaystaan. Xasan waddamadan lacaguu ka soo qaatay in dadka loo soo celin karo inuu ogolaado, hala ii soo celiyo waayo. Marka beesadii uu qaatay waa inuu fuliyaa. Meel walba lacaguu ka qaatay Xasan, xaqalqalin buu qaatay, heshiis buu kula jiraa. Marka wadamadan dadka macnihii qaxootiga ah in dalkooda lagu soo celiyo, loo sameeyo repatriation program. Yuu saameynaya repatriation? Wuxuu saameynayaa dadka sharciyada hadda aan haysanin oo isa soo dhiibay. Wuxuu saameynayaa dadka macnihii sharciyada iska noolaada, bini aadanimaan idin siinay, maalintii aan u baahano dalkiini inaan idinku celin karnana idinlama tashanayna la yidhi. Yurubna waxaa u badan iyo America dadka sharciga bani aadanimada la siiyey baa u badan. Way ku yaryihiin dadka sharciga qaxootinimada shuruudooda soo buuxiyey oo la siiyey, waa ay ku yaryihiin Soomaalideenna markaan runta u hadalno. Marka waxaasuu rabaa inuu ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu xaqiiqadan idin taabsiinaynaa. Marka sidaasi awgeed Fiqi saasaa loo keenay. Amaa Habargidir waxaa weeye hadda wasaaraddii arrimaha dibaddaaba la idin magacaabay baa laleeyahy. Qolfoof waay, laakiin nin Habargidir u adeegaya meesha lama keenin. Already Abgaal maadaama kaararaan sameeyey, doorashaan gobolka Banaadir ka qabanaa uu dhahay, waa laga wareejiyey Fiqi already, cagaa la isugu dhuftay, soo ma aragtid? Marka meesha dagaal culus baa socda. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yaqaanaa hebel hebel ku dil, walaalkaaguu kugu dilaya, dabeecaddaasi aad buu u yaqaanaa. Marka golaha wasiirada waa la magacaabay, sida aan sheegaynay noqotay, kuwo kalena way dhiman yihiin. Meesha waxaa lagu dilay Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle horaan kuugu sheegay, waana ka hadli doonaa macnihii shaxda Xasan Sheekh Maxamuud ee dhabta ah. Kolley haddee qof soo jeeda lama toosin karo, qof hurdaa la toosin karaa. Marka ninkii maqanna si Ciise dibi buu dhalay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allohow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuusoo.
Allaha barakeeya reer habtigay, waan jeclahay.